Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado, meel walba aad joogtiin, farxad ku noolaada. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay, Ilaahay dhibka ha ka feedo, yaa rabbi, aamiin. Maanta waxaan idiin la wadaagayaa qiso ku saabsan fadl Suuratul Baqara, faa'iidada ee Suuratul Baqara ee u leedahay. Fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay walaalaha guurka oo kasoo daahay ama uu guurka mar walba uu ka fashilmo. Ilaah waxaa uga baryaynaa guur kheyr qabo oo barako leh ay ku raaxaystaan Ilaahay inuu siiyo. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxay leedahay: waxaan ahaa xaas, ani iyo zawjkeyga waa iskhilaafnay, waa iskhilaafnay, waa iskhilaafnay, khilaafkeena waa la xalin waayey. Gurigeena wuxuu noqday guri buuq, mar walba dacwo, ashtako, isku naxariis la'aan, khilaaf, buuq, qaylo. Ugu dambeys xalka wuxuu ka maarmi waayey inaan kala tagno. Subxaan Allah, waa kala tagnay. In muddo ah markaa kala maqnayn, waxaan isku arkay, leedahay gabadhaas, wax guur la dhahaa haddii la igu soo sheeko qaado waa naxa, waa naxayaaba. Qof wanaagsan hadduu isoo doono xitaa waxunbaa iga nixinaya oo idhahayo qofkan wuu ku khiyaani rabaa, been uu kuu sheegi rabaa, ha guursanin. In badan marka aan sidaas ku jiray, dhaha, sanado oo qof walba oo ii imaado, qof aan ani toos isku baranay iyo qof qof kale ii soo maray iyo qof waalidka iga soo doontaba, marka aan heshiino oo howsha dhexdhex noo marayso, ayaan dadka qaarna iska diidaa, dadka qaarna inaan la hadlaba ma doono, waan ka baqaaba, guurkaba baa ka baqaa. Subxaan Allah. Kadib waxaa maqlay Suuratul Baqara qofka aqriyo in noloshiisa ay u hagaagaysay dhahday. Waxaan bilaabay Suuratul Baqara inaan wado bilaabo, aan aqriyo aqriyo, muddo badan ayaan waday. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey 3 jeer inaan suuraddii dhammeeyo hal maalin. Waa la dhammeyn karaa qofka Ilaahay uu baro. Salaad subax markaa tukatid hadaa akhrisid, duhur markaa tukatid akhrisid, casir markaa tukatid akhrisid, hal maalin oo jimco ah oo howl banaanka loo aadayo jirin, hooyana aa ahayn, ilmo ku mashquulinaya jirin, waa akhrisan kartaa. Kadib waxay leedahay waan seexday. 3 mar markaan dhameeyey ayaan seexday. Waxaan ku riyooday aniga oo meeshii aan casirka suuradda ku aqriyay fadhiyo, ayaan suul lugtayda waxaan ka soo saarayaa dun. Lugta horta waxay leedahay way i xanuuntay. Kadib waxaa iiga muuqday inaan kasoo saaro wixii aan qabtay. Wixii wuxuu noqday tin. Waa jiidaa, waa jiidaa, waa jiidaa, tin dheer waa tintiisay u socotay, u socotay, u socotay, dubqalooc dabadiisa ayaa haddana bahalka dubqalooca la dhahay, dabada qaloocan ayaa soo raacday. Subxaan Allah, waa jiida, waa jiida, waa jiida, haddana abeesaa soo raacday. Subxaan Allah, haddana waa jiida, waa jiida, wixii waa iga dhammaadeen. Bas hurdadeedii iska sii watay. Hadhow markaan soo kacay, waxaan soo kacay meeshii aan wax ka jiidayo oo damqasho yar oo aan badnayn ayaan ka dareemayaa. In yar kadibna waa ii fiicnaatay. Ilaahay wuxuu qadaray 3 maalin kadib in la isoo doonay. Qofkii isoo doonayna uu noqdo qof sifaadkiisa oo dhan aan ku qancay. Kadibna aan isguursanay. Haddana waxaan ku noolahay nolol xayaatu zawjiya, nolol boqortinimo ah, barwaaqo ah, farxad ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilmo kheyr qabo, barako leh oo baariyaala gabadhaas inuu siiyo. Waxaa weeyaan Suuratul Baqara akhduhaa baraka. Qofkii Suuratul Baqara daa'ima, wallaahi wallaahi, Ilaahay nimcooyinkiisuu arkayaa. Suuratul Baqara dheeldheel ma aha. Wax walba oo la isku daaweeyo iyada ayaa u qiimo badan. Inta aa quraan saar tegi lahayd, dhir laguu soo qori lahaa, saliido laguu soo qori lahaa, lacag lagaa qaadan lahaa, sii soco soo soco ku geli lahaa, nin ajnabi ah jirkaaga u dhowaan lahaa, maxaasoo dhan maxaa kugu dhiba adigoo heli kara Suuratul Baqara inaa akhrisatid? Waxaa liiga sheekeeyey gabar maalin waxaa la dhahay shayaadiin iyo waxaasay qabtay, quraan saaray aade. Qof xoog badan oo dadka dilaaya ahayd. Qur-aankii markii sheekhii uu isdhaha quraan saar, luguhu gacmuhu ka xirxiray, haddana luguhu ka xiray islahaa, asagoo lugta ka xiray islahaa unbay haraanti isha kaga dhufatay.
Sheekhii ishiyaa banaanka soo dhacdayba. Sheekhii waxaa gaaray dhaawac. Wuu dacweeyey gabadhii xanuunsanaysay miskiinta ahayd. Wuxuu ku yiri, gabadhan ila iga riday. Maxay kaaga riday? Waa daaweynaa, way i haraantisay. Diyadeydaa ka rabaa. Iyadana waxay tiri, ani waaba xanuunsanayay, lugahayga maxaa u geeyey? Wuxuu igu sameyn rabay maa ogahay. Subxaan Allah, labadii qofba waxay noqdeen laba qof oo dhibana ah. Ninkana wuxuu uu ahayna lagu tuhmay oo gabadha lugaheeda maxaa kuu geeyey, waxaa loo jooginaa lagu qabsaday. Gabadhan miskiinta ee xanuunsanaysay waxba kala ogeyna, ninkii sheekha ahaa ee qur-aanka ku aqrinayay ayaa wuxuu u haystaaba ishiisii diyadeeda. Waxaasoo dhib eh maxaa ku geliyay adoo heli kara inaa qolkaaga hurdada jiifkaaga qolalka ugu dambeeya adoo isku daaweyn karo? Maxaa inta baabuur u raacdo lugahaaga balaayo ugu doonanaysaa? Gurigaaga isku daaweey. Wallaahi waxaa aragnay dad qur-aan saar iyo sameecada iyo culimo intay kusoo daaleen Suuratul Baqara marka aan barnay, Ilaahay uu siiyey caafimaad dhammaystiran. Hadduu guurka kaa soo daahay, haddaa il iyo xaasid iyo sixir iyo shaydaan iyo jini iskaga shakisan tahay, hadduu jinul caashaq ku dhibay, haddii arsaaqada ciriiri kugu tahay, haddii khilaafaadka reerkiina gurigaaga walaalaha ama gurigii zawjkaaga uu kugu batay, waxaasoo dhan waxaa ka heli doontaa Suuratul Baqara dhexdeeda. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay ayaa wuxuuna leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam, akhduhaa baraka. Suuratul Baqara akhrinteeda waa barako. Rasuulka Ilaahayna wamaa yantiqu canil hawa, hawadiisa kama hadle, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, wax Ilaahay uu soo sheegay ayuunbuu noo sheegaa. Kheyr ma jirin ilaa rasuulka wuuna tusay, shar ma jirin ilaa wuu nooga digay. Suuratul Baqara aa la noolaano, Suuratul Baqara gacanta midigta ah ku qabsano, Suuratul Baqara horey hanaga socoto, anagana aan gadaal ka socono. Adduunyo iyo aakhiraba wayna anfici doontaa. Ilaah waxaa weydiisanaynaa kuwa qur-aanka la noolaada qiyaamahana uu u shafeec qaada inuu nagu daro. Allahuma inaa nas'aluka xusna khaatima wa towbatan qabla almowt. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.